Dadka Soomaaliyeed midaan ku idhi, balansiga magaalada Muqdisho ee dadka Soomaaliyeed ku sharfanaayeen, balansiga Habargidir u ahaa ayaan ku idhi. Way fahmi waayeen. Haddaa inaa fahamtid u baahan tahay, NATO iyo Warsaw, markii Warsaw meesha ka baxday, NATO waxay rabtay samaysay. Laakiin NATO iyo Warsaw adduunku markuu ahaa balance uu ahaa dalkan, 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 dalkan. Habargidirtu way balance garanaysay, way ku deganaysay. Dadku dhan waxay u qaatay Habargidir in la qixinayo. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadkii noocaas ahaa, wixii dhul dad laga qaaday 89%, 96% Habargiraa qaadatay. Lacagtiisa la rabaa laga qaado. Maxaa faa'iideen Soomaaliya? Annaka gebel cadaag nahay, Shaanshi ow Bandhabowaa nahay, annaka Shiiqaal ow Gandarshaa nahay, annaka Daaroodaa nahay, waa nala dhacayaa, annaka Diraan nahay, annaka Gaal Jecelaan nahay. Maxaa la qaylisay markii dambe? Idinka caawa ka aamusan Sacdiya Bajaaj, sidaasaa idinku wada dhacaysa. Waxaan rajaynayaa Habargidir beerihii waa joogaan, Shabeellada Hoose waa joogaan, dhulkooda waa u nabad, dekad waa dhisanayaan. Sifada Ilaahay wax ku bixinaa sifadaas Dhulbaanta. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan arkayay nimaan iisoo diray nin leeyahay Jabuutaawi. Horta Jabuutaawi ninka la leeyahay shaksi goba waay. Jabuutaawi ma matalo Dhulbahante. Waa ninkii waa xiraynaa yidhahdeen, waa xiraynaa, inta meel geeyeen waa wadnaayo hala xira ay dheheen. Jabuutaawi waa nin goba, waa nin shaksiyad fiican, waa nin dulmiga neceb, waa deeqsi, waa geesi, hantidiisu ku bixiyey Dhulbahante. Laakiin Dhulbahante asagoo kale ma rabaan, munaafiqay rabaan daciifa. Waxaan rabaa Dhulbahante, walaalaha Dhulbahante qabiilka la yidhaha iyo gabdhihii dabada qallocnay hadda hadlayay, rag iyo dumar waa isku nooc. Dhulbahante waa qabiil cidda hagaajisa dila. Dhulbahante waa qabiil naftiisa been u sheegay, inta meel geedaa istaagay u qaatay inuu khatar yahay. Dhulbahante dagaalna wax kama galo. 2024-ka qabiilka Soomaaliyeed xoroobay waa Dhulbahante, waa xorowne leh, geesinimona ku faanayo. 40 dumara uu ka guursay Sayid Maxamed, kamastana waa ka tumay, waa faanayaan. Aniga wax lagu faanan ugu waayo nimayo. Waxaan rabaa, hadda ka hor ayaan bas aan wataan Baydhaba aaday. Habar Gaduudta iska powerful waaye, laakiin waxaa Baydhabo waxaa Raxweyne haysata, laakiin kalsooni iska qabaa aniga. Meel buur la yidhaah gaariga waxa saaran waa wada Raxweyn, gaarigan baskaa iska waardaysana aniga. Markaasaa go-an xagga go' jaalla, go' buluuga, qori. Maxaa rabtiin? Habar Gidir aan u joogna halkaan dhehen falaa dilaani asan. Xaggee joogtiin? Buur ma buur Habar Gidir miyaa joogta? Maya, baskaan Raxweynaa saarane. Hadda anigu qoryaan haystaa u qaada hal 70-kaas nin oo meesha joogto Raxweyntaa inay wax yeeli karaan ma moodo. Ilaahay og, ninkii ragga ila socda waa nool yihiin maanta. Kalsoonida aan qabo mugsoontii, kalsoonidu waa wax kale. Marka waxaan ku yidhi, anaa Habar Gidira, maxaana ii yeeli kartaan? Dadka gaariga saaran waa Raxweyna, soo degaya laayaan, waa kala wareegaa. Habar Gidir dilaane meeshaan rogne Banaadir intay leeyihin. Waxaan kaloo arkay ina tareeya waxuu maray aan leeyahay meesha la dhihi halkaa la maray qalimo, halkaasaan ka maray. Niman qolaa haddii Ilaahay korayo Soomaalida kamida oo hadda magacooda inaan sheegay waxba aanan rabin oo weligood aanaan dagaalin, waxay u yidhahdeen Habargidir meesha annagaa ka xoraysanay, maba degtaa in Habargidir meesha weligeed ma soo degin. Waxaan la yaabay nimankan oo nimankaa Dhulbahanto meelaha geedaha taagtaagan oo hadalka laqwiga iyo kibirka iyo dulmiga iyo digashada isku daray, rag maysa is arkin. Waana loo heliyey, Soomaalida waa u helisay, weliba Daaroodaa u heliyey, Hawiye qaarkiis nimankaa faqiishani oo layn badan usoo xiran waa u heliyeen. Waxa loogu heelinayay nacay ahayd ee jacayl ma ahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho.
Ninka laleeyahay, ninka odaga ee laleeyahay Jabuutaawi, xilligii horena nin hadal cadow wanaagsan u ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Jabuutaawi, inaan anigu ku iraahdo: Jabuutaawiyow, noo imaada, cid kuugu imaanay lama arko, qabiil loo imaadana ma lihid. Cayba xaalba macnaha xaalkeeda xaal bayaana ka bixinayn, xaalna kama bixinayo. Qabiil loo imaada ma lihid. 40 garaad oo wada carab dalaba leh ayaa kugu cida, islaama wada daba qalloocan oon akhlaaq lahaynaa kugu cida. Qabiil xero ku dhalada oo meel yar ku dhex jira ee aan Soomaali aqoono, jahliya ayaad ka dhalatay. Ilaahay ha ku gargaaro, nin gobaa tahay ninka laleeyahay. Adiga shakhsiyadaada Ilaahay ha ku gargaaro. Anigu meel aan joogaba ina Jabuutaawi waxaan leeyahay waa nin raga, laakiin ina Jabuutaawi qabiil kama dhalan. Xaggaas aan uga gudbo, yaanan ka meersanin wixii dulmiya. Aan u soo noqdo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, adinkaa qayb ka ah dulliga dadka Soomaaliyeed haysta. Maxaa qayb uga tihiin? Munaafiqiina u badan tihiin, munaafiqiina u badan tihiin. Qofka idin roon waa u daran tihiin. Laakiin midaa idin sheegayaa: dowlay waa qabo, maya waa qaar isku qabanaya, waa midka qoyo yiri. Qabiil walba oo dhaqan xun mustaqbalkiisaa laga arki doonaa. Saaka Dhulbahanta suu ogyahay dhulkiisa waa aragteen. 21 sana ay dowladda Siyaad Barre dhuuqayeen, dhulna ma hayaan, dhogorna ma hayaan. Waxaan rabaa walaahay qole Isaaqa oo haddii Ilaahay ku roon yahay islaan hinaastoo kale u hadla. Isaaqow, 500 oo sanaa dhulba faqashina meeshaa joogay, 2007-deedaad Sool soo gaarteen, waa 20 sano ka hor. Walaalayaal, 20 sano faqashina ma jiro. Ufta qarsada, ufta qarsada, ufta qarsada, ufta qarsada. Siyaasad maahan, ufta qarsada. Fiiri, nin faqashiniya oo Hargeysa joogaa maalin hadlay, waxaa dhigteen waa la ogaa. Shalay mid Isaaqoo Xamar jooga hadlaaya, nin biyo maala oo Cali Xaaji la yidhaho hodiis Habargidir tuucaya, dee biyihii aad gadi jirtay. Fiiri akhlaaq xumada aad Muqdisho la joogtaan. Isaaqow, ha noogu darinna mid adinkana waxba idin tira, annakana na fogeysa. Aan kusoo gabagabeeyo: Soomaaliya xorriyad ma qaadanin, Soomaaliya xor maahan, Soomaaliya way kala tagtay, way sii kala socotaa. Soomaaliya birmageeda iska dijaa, guryahii iska gubtaa, dumarkay candhada xamarda faryaha ka gelaysaa, xalanaa gabdhaha Soomaaliyeed la geeyaa. Gabadhaas waa la dulmiyey. Soomaalidaasna, Soomaalidaana sabab u ah in waxaas ay dhacaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: dadka Soomaaliyeed xorriyad ma qaadan. Dadka Soomaaliyeed, fiiri, qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu jilliin sameeyo wuxuu leeyahay Soomaaliya qabiila isha u yeela. Been waay, qabiil isha uma yeelin, dowladda isha u yeeshay. Dhulbahanti intuusa intaan maamulka loo samayn sidaan ma samay karin, ma samay karin. Isaaq intaysan maamulka helin gaboodfal ma samay karin? Maya. Dowladdii Siyaad Barro Mareexaanku madaxda ka ahaa, Mareexaan maanta ma samay kara wuxuu waagaa samay jiray? Maya. Abgaal caawa wuxuu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisu dowlad la'aan ma samay karin? Maya. Sheekh Cali Wajiisoo laga haysto masaajid Cali Guduud ayaa wuxuu leeyay garow hala qabto. War Soomaaliya dowladnimadii ka qaldantay, war Soomaaliya sharciga dowladnimadii ka qaldantay, war Soomaaliya dowlad macno lehay u baahan tahay, war Soomaaliya dastuur ay ku heshisay u baahan tahay, war xeer ciqaabeed oo Ruusha uma baahnin. War binaale, fiiri, gabadhaanu waxay ka dacwoonaysay wiilka Abgaal ee meesha fadhiya. Weligaa miyaad aragtay xaakim dhahaya ciddayda maxaa wax uga sheegtay? Baabaa dhahday iyo dad xil haayeen, maxaa ka rabtay? Handadaad waayo. Ilaahan kugu dhaasheeyey, in the history ma aragtay qabiilkayga aa xilal haya maxaa u tiri?
Midaasaan fiirsanayna markaasaan rabnaa inaan horumar samayno. Midaasaan fiirsanayna markaasaan amni rabnaa. Midaasaan fiirsanayna markaasaan horumar rabnaa. Wallaahi ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, amar waaye, aniga maaha. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa walmunkar. Warnimaya, waxaan ka baqaa markaan Soomaalida fiiriyo. Fiiri, aniga Habargidir, fiiri, qabiil Soomaaliyeed oo iga access badan ma leh. Baraa wada saaka ugu dambayso shaab ka shisheeyo iyo meeshaad aragteen, intaasaa access u leh. Meesha raban maraa. Dadkayga haddii beer saaka moos laga gadanaya, liin ay kaa gata, isbageeti iyo biita haddii Xamar lagu dubayna ay kaa duba, dekad ay kaa dhisanaya, horumar ay kaa sameynaya, Soomaaliya ay kaa xiriir lale. Markaasaan waxaan leeyahay, fiir, mid waxa waadlaho waxaan arkay la faqashin in lay waasaxsaneed layla kasaan arkay. Waxaan arkay Warsangeli Daaro diganayay. Ani markaan leeyahay walaalaha Isaa qaar fiicana ku jira, laakiin qaar xero ku dhaladoo waxaa ku jira aan aqoonba haddii Ilaahay ku ron yahay rasuulka inuu joogo in kale. Dee maxaa nagu qaaday? Mid jaad gado Isaaqa wuxuu yidhi si aad jaadkii la xiray. Dee Aadan Cadde waaba wacnaaye, inanka maxaa nagu qaaday? War Aadan Cadde ma joogaa layidhi, xabsiya waa hore la gelshay Siyaad Barre. Muxuu ahaa Siyaad Barre? Dee muxuu ahaa? Qaar saasa Isaaqa jooga. Waxaan rabaa inaan dhaho marka dadka reer Somaliland inaad Somaliland sheegataan Isaaqow, haddana aad dhahdaan reer hebel annakaa waardiye jirnay. War qabiil qabiil ma waardiyeeyo. Goormeed Isaaqow xorriyadda hesheen? 91-dii. Ka hor Faqashin xaguu joogay? Goormeed timaateen Sool? 2007-dii. Ka hor Faqashin xaguu joogay? Carab dalab leh qolo walba fiir. Horta qabiil walba in la faaniyo rabaa. Ana hadda caawa Isaaqan amaana, Isaaq waa gub, waa nima fiican, waa nima sharaf leh, dadka Soomaaliya ayaka u fiican. Intaa waa rabtaa in lagu yidhahdo, qof walba saasuu rabaa, laakiin waa inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaan. Ceeb ceeb maaha dhaqanka dumarka, laakiin dhaqanka dumarku mararka qaarkood ka fiirsasho ma lahan, waa balash balash, waa waxa Dhulbahantaa la joogaan rag iyo dumar iska balash balash, waa laga shallaayaa, waa emotion, qalbi ka hadal waay. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay wiilkaan Cayro iyo Badhaalo wuxuu sheegayo kale, waa wixii Caliyare qorayay. Oday Dhulbahantaa soo waca suura soo qor. War Caliyow Dhulbahante, Cali Yarow, meel baadiyaah aqal cariish aqal hoori nimanka dhistay, nimankii ka gubaya, dadkii dilay, gabdhaha ay bixiyaan waa kuwii dabada qalocday hadda meesha socday. Ma geedaha lagu dul aroosay? Xaggee la geynaa? Gabdhay bixinayeen. Gabar fiicanse ciddeedii joogtay, ma gabar fiicana maanta keenayaan? Xaggee keenayaan? Yaase qaadanaya? Waa masiibe. Caligo bax soo guurso. War aqal hoori bannaan ha dhisan weyse, waa la gubay, waa la dilay. Markaasay dheheen gabdhaan ku siinaynaa. Caligo gabdhaha baxdu soo guurso. Abeeso waaye xaniyaa ku goysay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, ha la helo dad cayra oo u diyaarsan ilaalinta karaamadooda, ha la helo dad Habargidira oo u diyaarsan ilaalinta karaamadooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalaha reer Puntlandow, waqti dheer ayaa kusoo macaashteen, gabdhihiinu guur ku yeelatay in Cali Wajiis oo kale oo Aadan Yabaal iyo laga haysto masaajid Cali Guduud inuu yidhaahdo amni badantii Garowe hala dumiyo, aad baan ugu xumahay. Doofaar doofaarka gardaran waa diidanahay. Warnimo yahow, taariikhaa leeyahay, taarikhdan ilaashada. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya xorriyad maaha, Soomaaliya xeer ma lahan, Soomaaliya dhaqan ma lahan, Soomaaliya diin culamo ma lahan, Soomaaliya goday ku dhacday, Soomaaliya haddaa loo taliya Afrikaan u taliyaan waa been. Fadlan qayb aan ka noqono in aan calal aqal kala badbaadno. Waxbarashada ninka laleeyahay Faarax Sakiin waa halis Soomaalida ku dhacday, waay kaadir guulwadaa waayo halisa. Puntland waa ka badbaaday, Somaliland waa ka badbaaday. Dadka reer Muqdisho akhlaaq xumada iyo sida loo isticmaalayo dadka Habargeer, waxaan rabaa inaan dhaho, war waxbarashada, wasiirka waxbarashadu waa khatar, war wasiirka waxbarashadu waa khatar, war wasiirka waxbarashadu waa khatar. Guul iyo gobonimo idin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.